Intaasi waa Soomaali gudaheeda. Waxaan ku odhanayo dowladaha caalamka, cid walba nabad baanu u haynaa, iskaashi baanu u haynaa, mid un baanu u sheegaynaa. Somaliland baana idhahdaa awowyaasha iyo odayaashayo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa. Dabeetana waxay yidhahdeen, waxaynu doonaynaa caalamkii baa dagaal ka socdaaye inaanu iskaashano. Waxay yidhahdeen, maxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen, xaggana qolaa ka socota, xaggana qola yaan isla jiirine, waxaanu doonaynaa inaanu dalka idin ilaalino oynu saaxiib noqono. Waayahay bay yidhahdeen. Odayaashaa waktigaa joogay 100 sano iyo dheeraad ka hor waxay dhahdeen, waayo horta heshiiska dhulka igula saxan, hadhowna kuma ruminaaye, baddaa inagee. Baddaa la tegey. Markaanu Kudhaa naga tag, naga tag. Qor dawlad kasta oo xoog leh, dawlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay farriintii awayaashaanu haynaa. Ninkana caawinayo waynu iscaawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay. Qaadan mayno caad quuleed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo taladayada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaada badan. Dowladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dowlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta. Qodobka igu dambeeya, tala wadaag baynu ku noolnahay Soomaalida haddaynu nahay, weliba haddaynu nahay Somaliland waynu kasii xag jiraa. Talada waynu wada leenahay, dalka laba kale leh. Waxay noo caadiya dhaqan ahaan jirtay haddii shir socdo oo dhammaad ku dhow uu nin dhaan wataa yimaado, bayna odhan jirin, maya, talada maadigoona way dhammaatay oo maanta ilaa xali baa loo fadhiya ka daa. Waxaa hore loo yidhi taladu waa baadi, nin helina alla og. Markaa ninkaasaa la yidhahdaa, waaya adiguna budhkaada rido, taladiisuu dhibta, awrkiisana u kaxaysta. Dowladda Somaliland taasay ku dhisantaha lagu soo asaasay. Ama dimuqraadiyad u bixi, ama watashi u bixi, ama tadhuqan u bixi, Somaliland waa tashanaysa. Hadba ciddii loo gartana waxaa loo dhiibayaa xilka iyo hoggaaminta dalka. Waxaa nin walba u sheegayaa dalka sidii loo maamulayay ee talawadaagga ahayd ee doorashada ahayd ee kolba ninkii la doortaa ku soconaya ayaynu ka hergelayna. Aniguna halkan intii doorashada iyo shacbiga wixii ay ogolaadeen iyo sharciyadu baan ku joogaya, ka iman doona intaas ku joogaya. Kuwii naga horreeyena sunno wacan bay inoo jeexeenoo mid walba markii la yidhi xilkaagu dhammaaday uu ka wareegaya, doorashadaasaa laga qaaday socda. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talmaayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo fargeli mayso, kama taliso, sharciga ma fargeliso. Ninka u qashaana waa nacas ee tolka aamini waaye dalkiisa. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo daaraynu leenahay, waxaasoo fooqaynu dhisan, waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha siday u hagaagayso oo aynaan iska moosin dhaqaala talada la soo geliyo oo noocyo badan maskaxda lanaga qabsanaya, kabacdina si anagu isku wareegaysa inaan isku wareejinaya. Dhaqaalaha doorashadeena innagaa maamulena ku talagala. Mar labaad baan hambalyanayaa shacbiga Somaliland meelay joogaan, geesiyaasha qaranka ee ciidamada qaranka ee kala duwan. Waa ku dhaadanaynaa, waa ku qabweynahay. Kuwaynina seexan waaye iyaguna waa geesiyaal qaranoo soo socda, waa ku dhaadanaynaa. Bahda caafimaadka mar horena waa sheegay, waa ku dhaadanaynaa sida nidaamka le hawsha uga qayb galeen. Dhiirigelinta abwaanada iyo dadka talaqabeenka iyo dumarka ay garabka la taagan yihiin ciidamadoodana waa ku dhaadanaynaa. Innagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninan hay turin, waxaad samayn karta samee. Aad iyo aad baan dib.